Wax kasta miyaa lagu bilaabaya alxamdu lilaah iyo bisinka iyo maya? Maa kaana muxaraman lidaati laguma bilaabi karo. Wixii sidiisa loo xaaraantimeeyey ma bannaano in lagu bilaabo bisbasmalo iyo xamdalo toona. Hadduu qofku ku hadlayo hadal xaaraana, muxaram lidaatihi ah, xam buu doonayaa, ayuu soo faadhumaysta, soo odhanaya bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, soo xantii daldalaya, hada laa yajuus. Ilahay magaciisa miyaad ku jeesjeesaysaa marka? Khamri la cabaya iyo zine iyo waxyaabaha laguma bilaabi karo bisinka iyo xamdalada. Saasoo kale arrimaha makruuhana laguma bilaabo, wixii makruuha. Safaasif alumuur, arrimaha kuwooda xaqiran ee liitana laguma bilaabo. Maxaa tusaale u ah? Kudaafad baad guraysaa tusaale ahaan, xashiish baad xaadhaysaa, tiraa bismillaah, magaca ilaah iyo kudaafadda kala daa, ama waxaa xun. Waxaa kaloo lagu bilaabin bay dhahdaan culimadu addikru almaxdu, dikriga baraxa tiran. Haddaad doonaysa laa ilaaha ila allah inaad ku celceliso, odhan maysid bismi illah, alxamdu lilah, laa ilaha illa laa ilaha ila allah. Wixii ay shareecadu wax kaloo lagu bilaabo ay u yeeshayna lagu bilaabi maayo xamdalo. Salaadda markaad gelaysid odhan maysid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahu akbar. Maxaad alxamdu lilah u tidhi? Dee ilaahay salaadday waafajiyey baan ammaanaya, umahadnaqaya. Qolooyin kale bidca idaafiya ma jirto, halkay ka marayaan? Bal waa taas. Ile usalli fardiya waxaa waa la yska odhan karaa. Haddaad tiraa usalli fardi baa la odhan karaa salaadda horteed. Nin baa ku yimi oo ku yidhi alxamdu lilah waa erey qiimo badan oo fadaa'il badan u soo aroortay. Anuu salaada horteed maalin walba waxaan odhanaya alxamdu lilah, kadibna allahu akbar. Ma waxaan odhanayaa subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, kadibna allahu akbar odhanaya. Qolooyinkii shaaficiyada laftoodaa leh shayga ay shareecadu u yeeshay wax lagu bilaabo xamdale iyo basmale iyo aduu kuma bilaabi kartid. Kii ay shareecadu tiri ku bilaababa ayaa lagu bilaabaya, say salaaddii tusaale usoo qaadanaya. Hadduu nidhaahdo ka warrama, soo lama odhan bidca idaafiya ma jirta. Shaygu mar haddii shareecada meelun lagaga sheegay waa layska meel walba waa la yska dhigi karaa, la yska gelin karaa. Haddaan idhaha ka warrama, anigu takbiirta horteed baan faatixada akhrinay, faatixadu fadaa'il badan bay leedahay, bacda alfaatixa ayaan odhanaya allahu akbar, sidaasaanaan laazimayaan joogtaynaya. Ayib.